Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Amni iyo Cadaalad oo ay ku dalbanayeen inuu cadaalad helo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa hogaamiyaha xisbigaas, isla markaana ay ugu ducaynayeen dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay intii ay socotay ololaha doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Amni iyo Cadaalad, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cali Nuur oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii madashan ayaa kulanka iyo ujeedadiisa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha.
May aragday lando-aayay dadkii aragday laka xasuuqi magaalada Baydhabo 2018-ka bali maylaray aragday December 18 ilaa 15-tii. Xasuuqaas oo kordhiyay magaalada Baydhabo oo fuliyeen maylaray aragday ciidamada Etoobiya iyo ciidamada maylaray aragday gaarka ee dowladda federaalka inrooga magaalada Baydhabo. Ulajeedadii aan banaan bahaayan oo meelo maylaray aragday inka banaan bahaayan isan labada dareertan oo ah hogaamiyihii xisbiga Amniga Cadaalad Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo markaasay xilligaas haayay musharax inteegan ee Koonfur Galbeed intiisu hogaamiyey maylaray hogaamiyaha xisbiga Amni Cadaalad geeka kirinyi muddadaas oo maylaray aragday ee hal sano ka dhow.
Sidoo kale xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Abuumansuur uu yahay hogaamiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad, islamarkaana ay rajeynayaan inuu cadaalad heli doono dadkii kala duwanaa ee waxyeelada ay kasoo gaartay shaqaaqooyinkii ka dhacay Baydhabo bishii Diseembar ee sanadkii 2018, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan inay magdhow ka bixiso.
Dhale ayaan ku xugnaa dadkii la kadili mayla raay gardarrada oo magaalada Baydhabo la ka dhamaay 18-dii December iyo afduubkii ka dhihi ciidamada Etoobiya sida gardarrada ee dadkan afduuban iyo mandate oo AMISOM ay wadadaan.
Bool maasa qabra madala qaadir ilaahaya qayuum isin sheeyaa qadiyadna noololaa kuqatagnaa uniina kuqatagnaa uniina qasaaro wiingaa quraan wiina qiimishay lanqabo geerka dhiibeeya dhaafleyda meeraadana qalbadhaayawaa dhab inqiraya wala laqiiroday walaa laqiiroday lootunku kuhay unqumaha minkiyaasiinku qisoodeeya qalbahoo latiinba ilaqaba isiigna.
Marka cabirisu maanta waa ka baxnay keliyi taliyanimana Maxamed Siyaad Baraa noogu dambeeyey. Marka ninkii inuu keliya taliye sameeya rabana, Soomaaliya beesha caalamka waxay u joogaan inuusan soo noqon wax keliya taliyanimo ah.
Wala siinku codsada inina niila dadaalo qofku inta xabsiga ka jarabo ini liin hilmaan bilfadlan saasa siinku codsada ini sheekada Digil iyo Mirifle inagane qadiyaduu noogu honaato intii usuuba xabsiga ka jara ini liina nuuxsane islay la taageero marba hirkooninayn qaadna. Marka dadka wala jaraana geeka qofkoo taageero baree qofka la taageero.
Oo aarahdoodii muujiyey Mukhtaar Robow afduubka loo geystay awadiisii aa loo baabiyey. Boolis gaar ah oo Koonfur Galbeedada ay kuwii dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey dhibaatadaas. Ma nagaana dadkii mas-uuliyadda Soomaaliya u dhaartay ayaa warka hayo, annagu warkama hayno. Midda kale, waxaan u baahannahay in Mukhtaar Robow cadaalad helo.
Lang mas-uul ngayna meenaaje ban kasaana mas-uulnimo bolan kasaana inuu shaata galo suuta galo wadanka anigu kuma isu era ani sabartan weela dadku siin ka jara halku sabro meel raay dadka isin sheegay tan Koonfur Galbeed dadka wala kasuubi dadka wala kala yo wal garday lan walba wal tarji wal maantis samaantis wala gorday hal raaladay hal raaladay ku raala.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta uu aqriyay Yuusuf Xasan Mursal.
Kasoo qaybgalayaasha waxay si siman u cambaareynayaan dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli si awood sheegasho ah ugu xiran yahay hogaamiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu xasuusinayaa madaxda dowladda federaalka in ay wax ku yihiin dastuurka dalka, ayna waajib tahay inay ilaaliyaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa muwaadin kasta xaq siman oo ah in uu wax doorto lana doorto. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda federaalka Inaysan burburin rajada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in madaxda dowladda federaalka shacabka ay ku dhegaystaan dhego wax maqla. Wabilaahi towfiiq. Xafiiska Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Muqdisho, Soomaaliya.
Tan iyo markii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirin maxkamad uu ka soo hormuuqday iyo dembiyo ay ku soo oogtay xeer ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana jiray isku dayo lagu doonayo in xorriyadiisa uu ku helo oo ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale, kuwaas oo u muuqda mid aan weli fulin. Xasan Kaahiye, Somali News TV, Muqdisho.